Ololahan caafimaad ee bilaa lacagta ah ee ay fidiyeen dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Hargeysa International Hospital ee magaalada Hargeysa ayaa adeegaasi caafimaad waxa uu ahaa mid ay baahi weyn u qabeen dadka ku dhaqan deegaanka Balle Axmed, oo ololahaasi caafimaad ay ka fuliyeen dhakhaatiirtaasi. Taasi kabacdi dhakhaatiirtaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiintii wehelinayay waxaa qado u sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Warancad. Waxaanuu qado sharaftaasi ugu sameeyey guri uu ku leeyahay buurta loo yaqaano Dabdheer oo ku taala tuulada Bandarwanaaga. Waxaana uu mahadnaqay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iminkana la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland, dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Hargeysa International Hospital, isagoo uga mahadnaqay adeegan caafimaad ee ay u fuliyeen dadka ku nool deegaanka Balle Axmed.
Halkana waxaa nala jooga dhakhaatiirta cusbitaalka weyn ee Kuweytiga ah. Dhakhaatiirtan waxay u soo baxeen inay eegaan oo ay la qaataan dadkooda reer Somaliland xanuunada haya ee ay keenaan abaaraha iyo nafaqa xumida. Waxaanay runtii soo mareen dhul ballaadhan oo runtii ay dadkii dhulkaa joogay reer miyiga ahaa ay guryahooda ugu tageen. Halkanna maanta aanu isugu nimid si iyaga laftooda aanu, muxuu ahaay, tacabkaa badan ay galeen aanu uga ridno waxaanu ka ridi karno. Marka waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dowladda Kuwait iyo dhakhaatiirta cusbitaalka ka shaqeysa. Dowladdaasoo runtii ah, muxuu ahay, dowlad aynu aad iyo aad isugu wanaagsan nahay. Talabaad, sababahay usoo baxeenna waxa weeyaan cudurrada laga qaado abaaraha iyo nafaqa darrada.
Xubin ku hadlayay afka dhakhaatiirta fuliyey adeegaasi caafimaad ayaa waxa uu ka warramay waxyaabihii ay ka daweeyeen dadka ku nool deegaanka Balle Axmed. Qaar ka mid ah maamulka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururka Tabantaabo, oo ah urur isku xilqaamay wax u qabashada dadka ku nool deegaanada Sabawanaag iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada, ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen maraaxilkii kala gedisnaa ee ay la soo mareen inay dhakhaatiirtaasi ay geeyaan deegaankaasi Sabawanaag, islamarkaasina laga fuliyo adeega caafimaad oo bilaa lacaga.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhakhaatiirtan iyo, maxay ahayday, neerasta iyo cidda kale, maxay ahayday, la shaqaynaysaba, oo runtii markii saddexaad deegaanadan kusoo baxay. 25-kaa safar ay ku baxeen Somaliland ay ku kala baxeen, saddex ka mida kusoo baxay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Dhakhaatiirta Kuweyt ee mar kasta ka howlgala degmooyinka oo kala balballaadhan ee waddanka ka jira. Marka insha Allah annaguna haddaan nahay ururka Tabantaabo, mar kasta oo ay soo baxayso waan la fulinaa, waan soo horkacnaa, wax badanna waan la qabanaa insha Allahu. Markii koowaadna maaha, markii labaadna maahe, dhowr jeero horena uu soo bixin. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaa.